Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag ayaa qalab caafimaad oo ay ka mid ahaayeen oksijiinta neef ku wareejiyey mas-uuliyiinta cusbitaalada degmada Ceelafweyn iyo sidoo kale degmada Badhan. Waxaana munaasabadaasi oksijiinta lagu wareejinayay mas-uuliyiinta cusbitaalkaasi ugu horreynba ka hadlay maamulaha cusbitaalka Ceergaabo iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed.
Maanta waxaanu halkan ku wareejinaynaa qalabka oksijiinta loogu talagalay beeshanada aan neefsan karayn ama bukaanada aan neefsan karayn, kuwaasoo loogu talagalay degmooyinka, isbitaalada degmooyinka gobolka Ceelafweyn iyo Badhan. Waxaa markaa ay ka mid ahaayeen qalabkani qalabkii wasiirka caafimaadka uu keenay xilligii uu booqashada ku yimi gobolka. Qaybtanna waxa weeye qaybtii loogu talagalay labadaa isbitaal.
Alaabtani waa haamihii muhiimka ahaa ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay keentay. Wasiirku trip ku dhaweyto gobolka keenay, isagoo nagula dardaarmay in la gaadhsiiyo meel kasta oo gobolka ka mid ah haddii Alla ka dhigo. Marka maanta waxaynu gudbinaynaa waa haamahan. Waxaa halkan jooga waa maamulkii ama waa maamulihii degmada Badhan, Ceelafweyn, iyo haddii Alla ka dhigo degmada iyo wakiilkii haddii Alla ka dhigo Badhan. Waxaan rajaynayaa kolley marka qofka u baahan uu isticmaalo way dhammaanaya, laakiinse sida nin sheegay waxay noqonaysaa marka dhammaadaan waxa la keenaya cusbitaalka guud, waa lainii bedelaya haddii Allah awooda la yidhahdo, insha Allah bismillahi kariim.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka mahad celiyey deeqdani lagu wareejiyey mas-uuliyiinta cusbitaalada Badhan iyo sidoo kale Ceelafweyn.
Anigoo ka mid ah odayaasha degmada Badhan, cusbitaalka guddidana ka mid ah, wakiilla ka ah ninkii xanuunsaday oo agaasimaha ahaa, waxaan aada ugu mahad celinaynaa cusbitaalka ilaa wasaaraddii caafimaadka oo Somaliland, gobernatooraha gobolku sida ay noogu wareejiyeen iyo maamulka cusbitaalka. Aad baan uga mahad celinaynaa, aad baanu noogu baahnay weliba annagoo dalka kasii fogfog.
Aniga kolley maanta farxad weyn bay ii tahay, farxaddaasoo ah dee qofka bini'aadanka waxaanu ka samaysanahay naqas. Naqasku markuu dhibo, mar haddii la keenay alaabtii dee macnaha qaboojinaysa, waa qalabkii loogu talagalay in lagu badbaadiyo. Marka farxad bay tahay. Muddo dheer kolley qalabkan ma aanan arag, marka sidii loogu talagalayna ayaan u xanaanayn doonaa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Maanta waxay noqotay inaynu Badhan iyo dhakhtarka weyne Badhan ku yaala iyo dhakhtarka weyne Ceelafweyn aynu haymaha ogsiinta ah ku wareejinno si ay uga faa'iidaystaan oo dadka bukaanka jiifka ah ee u baahan oxygeenta ay u gaadhsiiyaan. Waxaan kula dardaarmayaa labadaa degmo ee qaadaya hadda alaabada inaad hawshaas sida ugu wanaagsan uga faa'iidaysataan, dawooyinkiinina aad ku darsataan weliba bilaha ayaad sanad kasta qaadan jirteen.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.